Madaxweynaha Somaliland wakhtiganaan sheegaya, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaynaa ciidanka sirdoonka adna inaad qaybta ku xigtay ka badbaadiso, ciidanka sirdoonka inaad niyadjab ka badbaadiso, ciidanka sirdoonka inaad mushaahar la'aan ka badbaadiso, ciidanka sirdoonka in wada shaqayn xidhiidh joogtiida ka dhexeeyo, weliba taliyaha iyo taliya ku-xigeenka. Haddii kale adiga amnigaaga Ilaahay ka suko ayaaba halis ku jiraya. Markaad xog heshaa tala la helaa. Ciidanka xogta waa inaad gacanta ku hayso, saacad saacad waa inaad u wada joogtaan taliyaha ciidanka. Meelaha qaar aanay kuu fasaxin waa inana tegin, meelaha qaar ay wax ku sheegaanna waa inana tegin, meelaha aanay kaaga horreyna waa inana tegin. Waa inaad u hagar baxdaa oo mushaar waxma tare aad siisaa howlgalladooda iyo gaadiid ay ku howlgalaan iyo isgaarsiin. Ciidankaas, madaxweyne, waa inuu moraal helaa. Siduu wuxuu dadkii ka caqli fiican yahay isagoo reer miyi miyiyo magaalo ah, ismaqiiqida iyo mitidka lagu garanayo inuu yahay reer miyi ebada ayaa waxu haystaa dadku inay ka caqli liitaan oo wax samayn karo, oo sababta cadowga Somaliland ay u soo damiinteen in uu kaara noqdo Somaliland dulmara. Laakiin waxaad arki doontaan inankaasoo imikaba uu dhow yahay dariiqada maraya ayaa la arki doonaa ummadda Somaliland. Hadimada iyo dhibaatada uu ka galay dalka Somaliland ee magaca iyo maamuuska uu ku yeeshay, cadaawadda iyo diminta uu ku hayay ilaa markuu xilka hayay, maantana uu ku jiro. Dadkani maaha dad dembi laga galo, dadkani maaha dad waxooda la xadi karo, dadkani maaha dad inta la dhibaateeyo ee laga tago. Dadkani waa dad Ilaahay u waran, waa dad Ilaahay aaminsan. Ciddii khiyaamaysa iyo ciddii muxuu ahaayey wax ka boobtaaba cid lay ku dhacdaa, weliba farta ayaa dhow dhexda.